Ilaa hadda lama xaqiijin karo khasaaraha nafeed ka dhashay dagaalkani maanta dhacay, laakiin wuu jira khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Isbitaalka Caynabo waxaa la gaarsiiyey maxaabiis dhaawacyo fudud qabay oo laga qabtay maleeshiyaadka huwanta. Sidoo kale maleeshiyaadka huwanta dagaalkii maanta dhacay waxaa looga furtay saddex gaari nooca dagaalka ah, laba gaar oo ka mid ahna oo kuwana.
Mid waa kaa, mid waa kaa, kow kow kow, midna waa kaa, midna waa kaa, waa kaa, waa kaa, kii kalena waa kaa, waa kaa.
Waxa Buuhoodle nabadda loogu raadinayaan Dhulbaanta loogu raadinayn, waxa odayada Gaashaamo loogu diray hadday iska soo riixeen oo yidhaahdeen Khaatumaana dirtay.
Qofka ama ciddii rabta inay la xaajoogto Dhulbahante, marka hore hala soo xaajoogto dumarka ciyaalka Dhulbahante. Dumarkana hadda iyaga ugu horreeya colaadda ragga, hadhowna colaadaasi saameynteeda ama dhibaatadeeda ayay ku dambeynaysaa. Inay rag colaadu ku dhintaa, balse colaadaasi kuma silco. Dumarkuse colaadu way ku dhintaan, way ku dhibaatoodaan, inay ku silcaan. Ujeedkii laga lahaa dagaalkani Boqorkan wuxuu ahaa in lagu fashiliyo shirka loo balansan yahay maalinta beri ah inuu ka furmo Gaashaamo. Shirkaas u dhexeeya reer Buuhoodle iyo reer Qorlugud. Bismillah, saaxiib yaal, jimco wanaagsan, soo dhawaada. Marka hore, marka xigtira muuqaalka fageyso meel fog gaaro, waxaa rabaa inaan kaa dabageeyo xogta dagaalkii maanta ka dhacay soonaha Boqorkeen. Qodobkaas faahfaahsan qaybaha dhexe mawduucigan caawa ayaan kuugu soo gudbin doonaa, balse marka hore aan ku hormaro Eritrea iyo Etoobiya. Xuduudda u dhexeysa labadan wadan 24 saac ugu dambeeyay waxaa laga dareemaya saasaan dagaal. Eritrea ayaa ciidanka ugu faraha badnaa kusoo daabushay gudaha Etoobiya iyo xuduudda ay wadaagaan labadaani wadan. Siday hadda ay ciidanka Etoobiya ugu jiraan gudaha Soomaaliya, ayayna ciidanka Eritrea waxay ugu jiraan gudaha Etoobiya. Itoobiyana waxba kama qaban karto siday u tiraahdo Soomaaliya Etoobiya ciidankeeda kala baxaan dalkeena, ayayna Etoobiya waxay u tiraahdaa Eritrea ciidankeeda kala baxaan dalkeena. Labadan wadan ciidan ahaan waxaa tiro badan Etoobiya, mana isku dhowaa. Sidaas ay tahana infantry ahaan waxaa awood badan ciidanka Eritrea. Dadka Eritrea waxaa lagu qiyaasaa inay ka yar yihiin 10 milyan, halka Etoobiya lagu qiyaaso dadkeeda inay ka badan yihiin 120 milyan. Labadan wadan waxay ku qalabaysan yihiin hubka noociisa culus iyo hubka noociisa cusub, ayna ka mid yihiin diyaaradaha iswada. Waxaa laga cabsi qabaa oo qarka u saaran hadda labadan wadan waa Etoobiya Eritrea inuu ka dhex qarxo dagaal noociisa uusan hore uga dhicin geeska Afrika. Labadan wadan 20-ka sano ugu dambeeyay waxaa ka dhexeeyay dagaal. Dagaaladaasna waxay galaafteen nolosha in ka badan 100,000 oo qof, tiro intaa ka badanna waxyeelo ayaa kasoo gaadhay. Inkastoo dagaalkaas colaadaas uu soo afjaray ama hoos uu u dhigaba ra'iisul hadda jooga markuu la wareegay xilka, haddase waxay u muuqata colaadaasi mid mar kale soo rogaal celisay. Soo rogaal celinta colaadaasna waxaa loo badanayaa inay la xiriirto ama sabab u tahaba muran dhuleed marka hore ka dhexeeya Etoobiya iyo Eritrea, iyo damca Etoobiya ku doonayso inay ka hesho marinbadeed badda cas. Sidee hadda ay u hadalhayaan Soomaalidan damaca Etoobiya, ayna si la mid ah Eritreyaanka waxay u hadalhayaan damacaasi. Weliba Eritreyaanka waxay aaminsan yihiin Etoobiya inuu damac kaga jiro xeebaheeda badda cas. Marka horena Etoobiya waxa badlaandhig waxay ahayd Eritrea, iyadaa la goosato baddii 5-ta milyan ama 10-ka milyan Eritreyaanka ah ayay go'doon ugu jiraan ama go'doon gelisaba 120-ka milyan Itoobiyaanka. Waana midda ka yaabaysa cid walba. Etoobiya awood kasoo sheeganaysa, awooddaas wax dhaafi weysay ama aan wax bubac dhigi kari waayin 5-ta milyan Eritreyaanka. Waqtigan la joogo Etoobiya Eritrea waxaa awood badan Eritrea, sababtoo ah awoodda Etoobiya u qaybsan tahay Amxaaradii iyo Tigreegii waxay dagaal kula jiraan Etoobiya. Markii la yidhaahdo Eritrea Itoobiyana waxay la safan yihiin ama waxay raacsan yihiin ama waxay u dhow yihiin ba Eritrea. Eritrea cid kastoo dagaal kula jirta Etoobiya way soo dhaweysaa, way hubeysaa, saaxiibna way ka dhigataa. Waxayna adeegsadaan Eritreyaanka qaacidadii ahayd cadowgaaga cadowgiisa oo saaxiibka ama waxaa la siistaa caano. Markaana dowlad deegaanka beri Sabti waxaa la filaya Gaashaamo inuu ka furmo hadduusan baaqan shir u dhexeeya reer Buuhoodle iyo reer Qorlugud. Qabaqabada shirkan waxaa lahayd dowlad deegaanka Buuhoodle. Qayb ka mid ah waxay hoos tagtaa dowlad deegaanka, waxay ka mid yihiin ba Etoobiya. Qorshaha shirkan waxa uu yahay in la kala dhex dhigo xabajoojin dadka deegaanku ah labada deegaan. Shirkan Gaashaamo wuxuu daba socdaa nabadeynta waayahan bay ka wadeen deegaanada u dhexeeya Buuhoodle iyo Qorlugud salaadiin ka soo jeeda deegaan ahaan dowlad deegaanka oo ay u wakiisheen nabadeyntaasi guddidii dhowaan xukuumadda u magacowday nabadeynta gobolada bariga. Maanta Jimcaha waxaa la qorsheeyay Gaashaamo inay soo gaaraan 42 ergo ka kala imaaneysa Buuhoodle iyo Qorlugud, 21 ka imaaneysa Buuhoodle iyo 21 ergo ka imaaneysa dhanka Qorlugud. Labadii dhinacba way ajiibeen shirkaasi Gaashaamo. Haddaba maanta Jimcaha 21-ka xubnood ka imaan lahayd Buuhoodle markays yidhaahdeen kasoo babaxa Buuhoodle ayaa is horistaag lagu sameeyey. Waxaa lagala hortagay rabshado. Waxaa loo badanaya rabshadahaas inay ka dambeeyaan ama ay soo abaabuleen kooxo nabadid ah oo la tuhunsan yahay inay ka mid yihiin kooxo argagixiso ah 15 sano ugu dambeeya inay xarumo ku lahaa deegaanaha ka fogeen Buuhoodle. Kooxahaasna horjoogo u ahaa Cabdimadoobe, waxooguhu ay sheegayaan inuu ku dhintay dagaaladii ugu dambeeye ka dhacay soonaha deegaanka Shangeed.
Shirki wuu baaqsaday. SSC Khaatumo su'aal cad baanu ka rabnaa. Waxa Buuhoodle nabadda loogu raadinayaan Dhulbahante loogu raadinayn, waxa odayada gaashaamo loogu diray, hadday iska soo riixeen oo yidhaahdeen Khaatumaana dirtay oo madaxweyne Firdhiyaana diray, waa kaa rabnaa jawaab deg degaanu kaa rabnaa.
Askarigay nabaddu ka godaa, askariga dhimanayay ka godaa, kuwa dhaawacabay ka godaa, hooyada goblantay bay ka godaa, naagta gambada cad loo saaray bay ka godaa. Afar oday nabadii kama godo. War xulow lagu waa reer Buuhoodlana wuu ceshaday odayaasheedii, waanu ceshanay caaqiladayadii, waanu ceshanay. Ay sababtu tahay far kaliya fool ma dhaqdo, caaqil quri nabad ma xidhayo. Ilmaha Ceerigaabo iyo umusha Ceerigaabo intay bacadka fadhiyaan ee bannaanka fadhiyaan nabadi ka dhalan mayso. Carra Dhulbahante eesasi nabad ma aha.
Qofka ama ciddii rabta inay la xaajoogto Dhulbahante, marka hore hala soo xaajoogto dumarka ciyaalka Dhulbahante. Dumarkana hadda iyaga ugu horreeya colaadda ragga, hadhowna colaadaasi saameynteeda ama dhibaatadeeda ayay ku dambeynaysaa. Inaan rag colaadu ku dhintaa, balse colaadaasi kuma silco. Dumarkuse colaadu way ku dhintaan, way ku dhibaatoodaan, inay ku silcaan barakac, gaajo, haraad, gablan. Waxaa laga yaabaa tii uusan colaadaasi ku dhiman wiilkeeda inuu ku dhinto ninkeeda, tii uusan ninkeeda ku dhiman waxa laga yaabaa inuu ku dhinto walaalkeeda. Marka dumarka ayaga ahayd inay noqdaan cidda ugu horreysa ka shaqeysa nabadda intay isku soo filan lahaayeen ragga. Nabaddu cid gaara faa'iido kuma qabto, waxaa faa'iido ku wada qaba dadkii meel wada yaalla waxna ay ka dhexeeyaan. Sidaysna hadda u rabin nabaddaasi reer Buuhoodle ayaysan u rabin reer Qorlugud. Reer Qorlugudse nabaddii loo keenay odayaashoodii waxgaradkoodii ayay uga dambeeyeen. Sidaasi lamid ayaa laga rabay reer Buuhoodlena inay uga dambeeyaan odayaashoodii waxgaradkoodii nabaddaasi loogu baaqay. Nabadda qofka diida weligiisba wuxuu ku dambeeyaa meel xun, waana ka qoomamayaa nabaddaasi uu diiday. Reer Buuhoodle lamid maaha deegaanada kale ay ka jiraan colaadaha. Iyadoo waa Buuhoodle waxay ku taallaa meel xaduud ah, wayna ka fog tahay magaalooyinka waaweyn. Dhibaatada ugu yar hadda kasoo gaaray reer Buuhoodle colaadii dhacay waxay tahay sicir barar, in shay kasta qiimihiisa loo jibaarmay. Marka hore Buuhoodle badeecadaha waxay ugu imaan jireen Berbera oo u jirta qiyaastii 300 oo kilomitir. Haddana badeecadahaas waxay ugu yimaadaan Boosaaso oo u jirta musaafo ahaan 650 kilomitir. Siday musaafadaasi u laba jibaarantay ayayna u laba jibaarantay noloshii tiile Buuhoodle. Marka reer Buuhoodle ayagay ahayd inay ka shaqeeyaan nabadgelyada deegaankooda, maadaama deegaankooda ku jiro duruufo aan ka jirin deegaanada kale. Ugu dambeyntina Boqorarkeen. Boqorarkeen maanta waxaa ka dhacay mid ka mid ah dagaalada ugu cuslaa uguna waqtiga dheeraa ee ka dhaca jiidahaasi. Dagaal ka bilaabmay saakay wuxuu istaagay xilliga afurka saacadda Geeska Afrika markay ahayd 6dii maqarnimo. Wuxuu ku bilaabmay dagaalkan weerar gaadmaha kusoo qaaday maleeshiyaadku inta fariisimo ay lahaayeen qaybo ka mid ah ciidamada madaniga SSB da, ilaa markii dambe dagaalka isku bedelay dagaal toos ah oo la isku wajahay foolka fool, labada geesna ay soo kala gaareen ciidamo gurmad ah. Dagaalkii socdana markii dambe waxaa loogu awoorroonaaday maleeshiyaadka wanta, waxaana laga qabsaday deegaana ka mid tahay Boqorarkeen oo markii hore labada gees ay ka fadhiyeen labada ciidan. Waxaa kaloo laga qabsaday maleeshiyaadka wanta deegaanka Yeyle oo saldhig weyn u ahaa maleeshiyaadka wanta. Labada deegaanba hadda waxaa gacanta ku haya madaniga, inkastoo ay jiraan warar soo baxay oo sheegaya madaniga inay kasoo laabteen ama inay dib ugu soo laabteen deegaanka Yeyle.
Soco, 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 waan ka wadanaa. Wallaahi waan ku shubnay maanta. Cibaadaysaan cindiga ku haya dambu igu celin ciyaari. Yeyle halkan marayaa niyow.
Adeer.
Taa waxaan qabanay yeele yeele yeele, waa taa, waa taa.
Haye Dhulbaato, haye.
Haye.
Magaaladiiniba adeer.
Taa waxaan qabanay.
Ilaa hadda lama xaqiijin karo khasaaraha nafeeda ka dhashay dagaalkani maanta dhaca, laakiin wuu jiraa khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Isbitaalka Caynabo waxaa la gaarsiiyey maxaabiis dhaawacyo fudud qabay oo laga qabtay maleeshiyaadka kuwanta. Sidoo kale maleeshiyaadka kuwanta dagaalkii maanta dhaca waxaa looga furtay saddex gaaro nooca dagaalka ah, laba gaar oo ka mid ahna oo kuwana.
Mid waa kaa, mid waa kaa, kow kow kow, midna waa kaa, midna waa kaa, waa kaa, waa kaa, kii kalena waa kaa, waa kaa SSCA kuwa adeer gacaliye sababay sababay oke oke.
Dhulbahanteyn badan baan isku jirnay. Waxaa weeye dee guusha marba dhan bay raacday, maanta dhankayga raacday. Waxaan leenahay meydkan kaale naga guto, meydkan kaale meesha ka qaata, naagu dhaleen. Wallaahi bilaahi tullaahi kun xeeg ku arki jirnay xeeg.
Ujeedkii laga lahaa dagaalkani Boqorarkan wuxuu ahaa in lagu fashiliyo shirka loo balansan yahay maalinta beri ah inuu ka furmo Gaashaamo, shirkaas u dhexeeya reer Buuhoodle iyo reer Qorlugud.